Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Munaasabadani lagu daahfurayey barnaamijka e-shilling oo uu hindisay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Xasan Carwo, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Dhibaatada markaa ina hayseed aragteen, lacag la sii wado, lasoo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay, meel walbana taallaa. Dee 100% baynu cash isticmaalaynay. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan, bangigu ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-ado si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan ula wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood, Telesom iyo Dahabshiil.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale halkani ku sugnaa, waxaana yidhaahdeen:
Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad oo markaas suuqa si caadi wax ugu iibsado. Waxaa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka u leedahay waxaa ka mid ah, horta qof waliba goobtiisii ama gurigu joogo ku helayaa mushaarka, isku maalinna waa la wada helaya mushaarka. Waa tablaada waxa meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadayste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u lahayn. Waxaanu ku bilownay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaanu ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Intaa markaan ku dhamaanaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaanu ku xigsiin doonaa. Barnaamijku waxaa laga yaabaa dhowr sannadood inuu qaato, maaha wax sanad iyo 2 sannadood ku dhammaanaya.
Duruufaha keenayna waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale ee maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba. Runtii guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey.
Qaabka markaa adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonnaha Banka Somaliland uu furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon baanka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa.
Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daafuray laba shay buu faa'iidanaya. Xaggee waqtigii wuu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceka aynu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu, iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad. Kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan.
Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaa gabad cash ku qaadatay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, dee laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadaya, meel baa laga soo qaadayaa khasnad, waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, Gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa ku ammaanay Bankiga Dhexe Somaliland tallaabadan cusub ee uu soo kordhiyey.
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, in xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.